Maxay maxaad iga iibseen? Ma
Kaa gacanta.
Jilaaga caanka ah ee Sooraan Ismaaciil Sugulle ayaa u jiifa xanuunka coronavirus COVID-19 oo haleelay, waxaana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayaa cisbitaalka u gaarka ah dadka uu ku dhaco xanuunkaasi ee magaaladaasi Burco. Ilaahay ayaan kaga baryaynaa inuu caafimaad taamaasiiyo. Jilaa Sooraan Ismaaciil Sugulle ayaa ah jilaa, majaajiliiste iyo abwaan Soomaaliyeed oo geyiga Soomaaliyeed aad iyo aad caan uga ah, wuxuuna kasoo jeedaa magaaladaasi Burco, walow uu saanka fankiisa uu soo bilaabay xilligii barsimaadkii iyo xilligii dowladii kacaanka uu ku noolaan jiray magaalooyinka Burco iyo magaalada Muqdisho. Sooraan ayaa jilaa aad iyo aad loo jecel yahay, waxaana lagu xasuustaa riwaayado badan ay isla jireen asaga iyo saaxiibkiisa Jawaan. Haatan wuu xanuunsanayaa oo barnaamijkaasi uma soo jeedo, oo sidaad sawirka idinkaga muuqata neefta ayaa dhibaysa, waxaana lagu xiray qalabka oxygenka ee neefta dadka siiya. Cudurkan halista ah ayaa sanadii 2019-ka dhammaadkeedii kusoo biiray dunida, iyadoona haatan 2 sano ay u buuxsami rabto dhowr bilood kadib, isagoona galaaftay dad badan oo adduunka, gaar ahaan dad badan oo Soomaaliyeed oo waxtar ah. Laakiin Ilaah ayaan kaga baryaynaa Mister Sooraan Ismaaciil Sugulle, abwaanka caanka ah, inuu ka kacsho caafimaadkiisana u soo celsho. Cudurkan ayaa sidiisadhaba u daranba dadka da'doodu weyn tahay iyo dadka cudurada gaarka ah qaba. Ilaah ayaan ka baryaynaa inuu caafimaadkiisa u soo celsho abwaanka. Salaamullaahi calaykum, waa Maxamed Alfa.
وإذا مرضت فهو يشفين، وإذا مرضت فهو يشفين.